بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal, guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyihii xilka goordhoweyd uun wareejiyey, guddoomiyeyaashii hore ee caasimadda ama odayaashii caasimadda, guddoomiyeyaashii gobolka Banaadir, shacabweynaha sharafta leh halkan fadhiya ee degmooyinka gobolka, guddoonka iyo agaasimayaasha iyo madaxda iyo shaqaalaha gobolka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xil wareejintan, xafladdan qiimaha badan ee xil wareejinta caawa, kulligii waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xaajo uguba ma aha in guddoomiye yimaado, guddoomiyena kalena uu tago. Xaajo uguba ma aha in mas-uul yimaado, mas-uul kalena uu ka baxo meesha. Waa dhaqan dowladeed, waa nidaam xadaariya oo qiimo badan marka ay sidan oo kale u dhacdo xil wareejinta iyo xil isku wareejinta, ayada oo la ismarxabaynayo, la istilmaamayo, la isa soo dhoweynayo, la isbagabagaynayo, hoosta hoose waxoogaa nabaribaa ka jiray, hakaba dekaama hadduu rabee, laakiin waxaa noo muuqataa xadaarad iyo ilbaxnimo iyo sharaf ayaa meeshaa nooga muuqata. Marka waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyihii hore sida qiimaha leh ee gobonnimada leh ee uu xilka u wareejiyey. Waxaan u hambalyeynayaa, u soo dhoweynayaa, u ducaynayaa guddoomiyaha cusub, duqa magaalada, oo asagana runtii ina tusiyey qofka uu yahay, ina tusiyey aan ama hadalladiisu ay runtii ina taabteen, isla markaana uu yahay ama ina tusiyey inuu yahay nin ay u muuqato jidka uu qaadayo iyo waxa uu doonayo, vision leh. Marka asagana waxaan leenahay soo dhowow. Dadka gobolka Banaadir ee dhowrka milyana ayagana waxaan leenahay hambalyo. Guddoomiyeyaashiinnii oo kii horena wax wanaagsan idiin qabtay, midka yimidna uu wax wanaagsan idiin ballanqaaday, iyaguna iyagoo walaalaha oo isaag fadhiya oo labaduba sheegay inay geed fadhi isu ahaanayaan oyna meel aadayn, inay xilka isugu kala wareejiyeen waa arrin wanaagsan. Waxaan runtii ammaanayaa guddoomiye Madaale muddadii uu joogay oo gobolkan aan garanayno sidii uu u muuqday runtii xilligaas, iyad oo lasoo maray xoogaa dhibaatooyin siyaasadeed oo culculus oo doorashooyinkii iyo xiiladii lagu hardamayey meeshan ee muddada ee labada sano ku dhowaa ma ahaaba, ee dabcan hoosu dhac ay jirtay dhinaca amniga oo ay soo baxeen qolooyin marka laga tago nimankii dhibka badnaa ee khawaarijtaha, kuwa aan waxba ka dhib yarayn oo ayagana ciyaal weera aad u bixiseen iyo ciyaal daroogo iyo maandooriye iyo culaysyo fara badan runtii ay jireen, jidgooyayaal iyo amni darro badani ay jirtay xilligaas runtii oo uu yimid Madaale, wuxuu guddoomiyuhu runtii la tacaalay arrintaas inuu wax ka qabto.
Marageeda iyo markhaatigeedana way leedahay. Waxyaabaha ugu fiicnaa ee runtii uu ku hogaamiyey gobolka waxay ahayd inuu isku xidho, si dhow ula shaqeeyo guddoomiyeyaashii degmooyinka, oon runtii aad u ammaanayo, dhalinyaro aad u wanaagsan oo uulahayba gabdhaba leh, iyo ciidamadii ama hay-adihii amniga, hadday yihiin booliis iyo hadday yihiin nabad sugid iyo haddii ay tahayba markii dambe ciidankii loo baahday ee police military aan u bixinay ee lagu soo kordhiyey, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, intaas oo si fiican isula karsamay, isu fahmay, u wada shaqeeyey ayaa waxay keentay muddo kooban inaan anigu laftaydu aan markhaati ka noqdo oo aan tago Kaaraan, oo aan Tawfiiq tago, oo aan Heliwaa tago, oo aan tago Kaxda tago, oo intaba aan soo arkaynay runtii horumarka dhinaca nabadgelyada ah oo qaarkood aan ku soo afuray iyadoy soon tahay Kaxda. Marka waxaa kale oo dee aan runtii goobjoog u ahaa sidii loola tacaalayay amniga oo aan abuuray amniga caasimadda oo hay-ado badani ay ka kooban yihiin, sidii loo shaqeeyey iyo sidii laysula jaan qaaday, ayada oo guddoomiyuhu mar walba uu center u ahaa runtii dhammaan hay-adahaas oo dhan. Gudoomiyaha waan ku ammaanayaa isaga iyo ku-xigeenadiisii iyo runtii guud ahaan maamulkii gobolka. Arrintaas aad iyo aad bay ugu wanaagsanaayeen. Waa dhinaca amniga. Dhinaca horumarka oo ay jidadku ama laamiyadu iyo waddooyinku ay kow ka yihiinna, waxaan filayaa meelo badan baan anigu tegey oon soo xarig jaray, ayadana waan u qiraynaa in ay horumar weyn dhinacaas laga sameeyey. Waxaan dareemayaa magaaladu baahiyo waaweyn ayay qabtaa oo u baahan in focuska la saaro. Guddoomiyuhuna wuu sheegay khudbadiisa, guddoomiyaha cusub uu mahadsan yahay, magaaladan in adeega bulshada ka sokow oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka hadda aan sheegnay oo jidadka iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay ka midka yihiin iyo buundooyinku, waxaa magaaladan aad iyo aad runtii ay ugu baahan tahay in hoos loo fiiriyo dhinaca nadaafadda, si weyn in isha loogu hayo nadaafadda magaalada. Dadaal badan baa jira, horumar waa jiraa, laakiin waxaan isleeyahay haddana kow ma joogto marka la fiiriyo nadaafadda marka la fiiriyo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu oo looga baahan yahay caasimadda ama duqa magaalada in shuruuc laga soo saaro, in shaqo adag laga qabto arrinta nadaafadda. Dadkeennu gaar ahaan magaaladan runtii nadaafadda hadda ka hor waxaan anoo ka soo baxay airportka jidkaan soo maray, waxaa aada ii dhibtay intaan iskuol bolisiyaba la soo gaadhin airportka iyo wareeggiisa waxa bir qalax taalla, caag lagu tuuray, qashin yaalla, runtii aad baan u dhibsaday. Guddoomiyaha waan saragnay iyo wasaaraddii ay khusaysay baa areadaas airportka. Guddoomiya wuxuu yidhi meeshaas annaka waaba nalooma ogolee, waxa weeye bal waxaan u baahannahay inaan iska aragno wasaaradda gaadiidka. Waxaan isku darnay guddoomiyihii wasaaradda gaadiidka, I think in markii dambe ay gobolka lagu wareegso, saas maa guddoomiye? Ha, marka waxaan maalin dhaweyd baan haddana maray oon bal siri bal haddana dib u eego, guddoomiyahu wax weyn kama qabsoomin. Marka waxaan jeclaan lahaa sideedaba nolosha danta guud waa la qasbaa, dowladda danta guud way qasabtaa, dadka waa lagu khasbaa danta guud. Bani aadamku danta guud ma jecla, kama wada shaqeeyaan, Hadduu midi ka shaqeeya, mid baa ku dheelaaya. Hadday qaybi ka shaqaysa, qayb baa ku dheelaysa. Sidaa darteed dowladii waxaa dowlad loo samaystay oy dowladi ka shaqayso oo awoodda loogu oggolaaday oo qoriga loo siiyey, xabadda loo siiyey wax disha, oo sharciga loo siiyey oo looga amar qaato, waxaa waaye danta guud inay ku ilaaliso. Waxa ugu weyn danta la wada leeyahay inay ku ilaaliso. Sidaa darteed nadaafaddu baryo ma aha, waa inay qasab noqoto. Nadaafaddu waa inay khasab noqoto, guddoomiye, oo la helo dad nadaafad darro loo soo xirxiray, loo maxkamadeeyey, waa in la helaa. Waxaa kale muddo dheer waxaynu nahay dal burbur ka soo baxaya oo mushkilad badan ku soo dhacday, gaar ahaan caasimaddan waxay soo martay dhibaatooyin aad u badan ayay soo martay oo kala duwan, jabhado, qolooyin kale, midabyo, wax kala duwan, almilal wannixal, waxaan la garanaynin, musiibo kasta way soo martay. Dadkii dunida adduunka dadka ugu gagsiga badan ee ugu adkaysiga badan baan degan magaaladan, dadka ugu dulqaadka badan baa degan, dadka ugu qiimaha badan baa degan magaaladan. Dhibaatooyinka ay soo mareenna Ilaahay waa ogyahay, annana waa joognay, waa nagu dhacayeen. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin in ay dowladnimada inay ka faa'iidaystaan. Magaaladani waxay u baahan tahay dhibaatooyinkaas faraha badan ee soo dhacay waxyaabo ay reebeen baa jira. Dhulkii dowladda oo la degan yahay, jidadkii oo la iska dhex dego, ileen fawdaa la soo maray. Fawdana waa la yaqaanaa. Fawdo maxay tahay? Waa qof waliba suu raba inuu u dhaqmo. Qofkii xoog badan baa nool, sharci ma jiro. Marka maadaama sidaas magaaladan ay muddo dheer ku soo jirtay, waxaa ka jira dhibaatooyin badan: jidad la degan yahay, guryo layska dowladdu leedahay oo layska degan yahay, dhul dhan oo hay'ado dowladdu ay leeyihiin oo deedna ay shacabkeennu degeen, oo deedna markii dee ay daahday oo dowlad wax ka qaatan waayeen ay dheheen wallaahi malaha wargeelayaa la joogaay, waryaa la joogaay, wallahi waxa la joogaay. Marka dambe anaa iskala anaa astaqfirullah, war anaaba lahaa geela. Markii dambe qofku intuu astaqfirullah, wallahi anigaa iska lahaa yidhi, deedna uu dabaq ka dhistay ayaa iska jira. Maarayn bay u baahan tahay, ayada oo dadkeenna la ilaalinayo oo dadkeenna la qiimeynayo oo dadkaasaa u sabirka badan yihiin inay yihiin loo ogyahay, oo dadkaas canshuurta bixiya qiimaha badan loo ogyahay, haddana waa in lagu qanciyaa in ay oggolaadaan in ay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, inayna jidadka dhex deganaanin, inayna guryaha dowladdu leedahay aysan deganaanin, oo ay banneeyaan. Quruxda iyo bilicda caafimaadkooda inay ku jirto, dantooda inay ku jirto, wanaaggooda inay ku jirto, in loo tusay u baahan yihiin. Marka magaalada bilicdeedu iyo nadaafadeedu waa hawl culus oo ku sugaysa. Waxaa la sheegaa inay jidgooyooyin badan yaallaan magaalada, waana ogtihiin way yaallaan oo duruufaa keena. Waxaa qorshaysan oo dabcan amniga in hadda sida la gaadhay, waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay'adaha amniga, wasiirka amnigan wuu fadhiyaa, inkastuu telefoon wax iska haysto, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaan rabna. Magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa, oo dadku ay jidadka ay loo banneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan in loo banneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey. Waa inay la horumaraan, dadkeennu dareemaan amniga inuu fiicnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaanta waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay. Waxaa even waxa yaalla Waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waayo. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meesha la checkpointiyo laga dhigay in la bedelaan rabo. Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa waxaas. Dhagxaanta waaweyn stoptay ku qurqurxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa. Wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub inay fiiriyaan waxaasna laga bedelo, biro fiifiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan ayaa loo baahan yahay. Waa wax badan baa la yidhi, anigu dee inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin waddankeenani wuxuu marayaa transitions fara badan ayaan ku jirnaa, waa geedii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa amni darro, amni baan u guuraynaa, geedigii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa dhaqaale xumada iyo maxaanku waa kaas budgetkeenana waa kan 1 billion gaadhay dowladda federaalka, kanna hadda caawa waad ujeedeen meeshu sii gaadhaayo oo gobolka Banaadir waad arkayseen. Marka iyadana waan koraynaa, geedi baan ku jirnaa dhinaca dhaqaalaha. Berri mise saa dambe Khamiista insha Allah waxaa la furi doonaa mashruucii ugu weynaa abid Muqdisho laga furo ayaa la furi doonaa, mega project ayaa insha Allah aan rajaynayaa in la loojigareeyo oo eribo nidaam oo la yidhaahdo economic zone iyo maxaan ku dhahaa magaalo dhan oo dhaqaalaha ah ayadu ka shaqaysa oo airport leh weyn oo deked weyn leh oo dhul shirkado, maxaan ku dhahaa, deegaano waaweyn iyo meelo leh ayaa insha Allah halkaas laga samayn doonaa Ilahay idankiisa, oo magaalada aan rajaynaya inay amiir la bilowdo, hawshaas ay la bilaabato. Marka waddankan ugu socdaa, marka transition aan ku jirnaa, waan guuraynaa transformation. Sanadka waa aragteen xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo oo la guuraayo meel kastoo la joogay laga guuraayo, horay loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii Ilaha yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeenna loo celiyo awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo borbosgarayn doona ma jiri doono haddii Ilaha yidhaahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii Ilaha yidhaahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aad soo doorateen oo aad u aragteen iska kingaday oo ballanqaadyo idiin sameeyey oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin lama soo magacaabi doono 50 iyo dhowr sano kadib. Waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan, in madaxda laynoo xulo oo laynoo doorto. Waan ka daallay. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu xuquuqda bani aadamka kale ay leeyihiin ama dadyawa kale ay leeyihiin dadkeenun ay yeelan lahayn. Kama duwanin kuwa Nairobi jooga ee duqa Nairobi doorta deedna uu sidaas u dhiso, kama duwanin annaguna. Marka waxaa la gaaray xilligii caasimadani oo ahaan jirtay Africa caasimadda ugu nadaafadda badan ee ugu qiimaha badan, waxaan joognaa xilligii ay dib ugu noqon lahayd meeshii ay ka timid oo ah hoggaaminta caasimadaha Africa. Marka taasna waa midaas oo transition siyaasadeed baan ku jirnaa ama geedi siyaasadeed oo iyo dimuqraadiyadeed oo aan ka guurayno nidaamkii ismagacowga isxulidda ee hal qof ka go'ayey oo aan u guurayno nidaamka xaqa loo celinayo dadka, awooddana shacabka la siinayo. Kaasna waan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa guuridda inaan ka guurno colaado, inaan u guurno nabad, inaan ka guurno khilaaf, Inaan ka guurno wada socod iyo wada shaqayn. Waad aragteen, waxyaaba fara badan baad soo arki jirteen, dowlad iswada khilaafsan, isku wada dheggan, iswada haysata. Hadda ma dowlad iskhilaafsan baad aragteen? Waa isbeddel micno leh oo dalkan gaadhsiiyey in laga hormaro, in la hormaro, oo dayntii la sheegayay gabdhuhu heestay wiilasha ku sheegayeen laynaga cafiyo, oo aan hubka cunaqabataynta hubka laynaga qaado, oo aan Security Councilka fadhino, oo aan East Africa ku biirno, oo aan dhaqaale ahaan aan waxaa waaye nisbe aad u weyn korodhno runtii, oo faqriga 15 hoos loo dhigo. Waxaasoo dhan waxaa keenay wada shaqaynta dowladda muddada kooban la wada shaqaynayay ee aan khilaaf jirin, ee aan problem jirin ayaa keenay. Maalinkii problem iyo khilaaf yimaado, waxaasoo dhan hal xaba kama soconayo, hal xaba kama soconayo. Marka wada shaqayntaas iyo guushaas runtii waa jid cusub oo u bilowday Soomaaliya, aana rajaynaya Ilaahay idankiis inay inoo sii socoto. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa in aada isu noqotaan khayr salafin likhayri khalaf. Marka mid khayr qaba oo baxay iyo mid khayr qaba oo yimid inaad isu noqotaan aan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in Madaalana uusan dee Sacad saynta kaga istaagin intuu geedkaa fadhiistee, laakiin inuu la qaado. Waana sidaan ku heshiinay oon horey uga wada hadalnay in ay asna noqon doono oday geed fadhiisiya. Odayaashii kalena waa kuwaasoo way joogaan. Marka dee odayaashana, Amiirow, waxaa laga rabaa inaad ogaato gacanta lagu hayo, maxaan ku dhahaa, magaaladaanay meeshaan soo gaadhsiiyeen qiimahooda ayay leeyihiin. Kulligoodna waan u wada mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan ku gebagabayn, magaaladani sida aad sheegtayba adigu waa saldhiggii dowladda federaalka ah, waa muraayaddii iyo hoygii ummadda Soomaaliyeed. Marka waa sidaa darteed bay saan dadkani dulqaadkeeda u leeyihiin. Shacabka waxay ogyihiin inay hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay iyagu yihiin, waxay ogyihiin hooyigii inay yihiin, waxay ogyihiin inay saldhiggii ummadda Soomaaliyeed yihiin, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Taasaa keentay inay mas-uuliyad dareemaan. Mar kastoo ay madaxda qaranku ee meelaha kale ka kala duwan ama ka timaada gobolladan ujeeda states ay halkan imaadaan ee shirar la qabto, halkanaa martiqaad loogu sameeyaa, waa lagu soo dhoweeyaa, waa loogu heesaa, waa lagula dardaarmaa, waxaa la tusiyaa in ay halkani tahay magaalo madaxdoodii, inay halkani tahay hoygoodii, inay halkani hooyadood tahay ayaa la tusiyaa. Marka qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa Muqdisho ayaa ku weyn, maskaxdiisa Muqdishoa ku weyn. Marka magaaladan waa magaalo sidaas ah oo saa u karaamaysan. Marka Ilaahayna adigu hadda kuu gartay oo uu kugu karaameeyey inaad guddoomiye ka noqoto, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Inta ka soo qayb gashay oo dhan mar kale waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay, sida uu sheegay walaalkeen, horumar iyo hadaf loo dhan yahaan kulligeen aan ka wada shaqaynaynaa. Annaga xukuumadda federaalkaana waxay kula garab taagan tahay hiil iyo hoob, waana kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.